Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Qaramada Midoobay u bandhigay qorshihiisa ku aadan magaalada Laascaanood. Waxaa sii yaraanaya gargaarkii bini'aadantinimo ee la geyn lahaa marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Budhcadbadeeda Soomaalihina waxay afduubeen doon laga leeyahay dalka Iiraan si ay ugu soo afduubtaan maraakiibta shisheeye ganacsiga. Daawada qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa Qaramada Midoobey u bandhigay qorshihiisa ku aadan xaaladda Laascaanood oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dibadda ka joogaan xilligan, kadib dagaal halkaasi ka socday muddo 8 bilood gaadhaysa. Madaxweyne Biixi ayaa wafdi ka socday Qaramada Midoobey oo maanta kula kulmay magaalada Hargeysa u sheegay in marka Laascaanood ay tahay uu doonayo in wax walba la dejiyo. Sidaana waxaa sheegtay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Catriona Laing oo maanta booqasho sagootina ku timid Hargeysa, maadaama uu muddaxileedkeedii shaqo uu dhammaaday. Ka hor dhammaystirka hawsheeda, ergeyga Qaramada Midoobey Catriona Laing ayaa maanta booqatay Hargeysa, waxayna halkaasi ay kula kulantay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bog X amba Twitterka ee xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya, kaasi oo intaasi ku daray: waxay ka wada hadleen doorka Qaramada Midoobay ee taageerada horumarinta bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sida xafiiska Qaramada Midoobay baahiyey, Catriona Laing ayaa tidhi: xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool labadayadaba farxad bay noo ahayd inaan aragno in arrimuhu halkaasi ku xasileen oo aanu dagaal socon. Madaxweynuhu wuxuu ii xaqiijiyey inay ujeeddadiisu tahay in wax walba la dejiyo. Catriona Laing waxaa kaloo ay sheegtay: waxaan madaxweynaha u macneeyey in Qaramada Midoobay ay kaalinteeda ka qaadan doonto gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo iyo miina saarista Laascaanood si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool gobolkaasi, ayay tidhi ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Catriona Laing. Dhanka xukuumadda Somaliland ma jiro wax war ah oo laga soo saaray arrinta Laascaanood ee Catriona Laing sheegtay inay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warka Qaramada Midoobey ayaa ku soo beegmaya xil uu maalin ka hor taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu sheegay in ciidamada qaranku ay sida ugu dhaqsaha badan u gaadhayaan xuduudda bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gargaarka bini'aadantinimo ee ahayd in la geeyo marinka Qasa ayaa sii yaraanaya kadib markii la xidhay labada goobood ee ugu waaweynaa ee gargaarku ka geli jiray Qasa, kuwaasi oo ku yaala agagaarka magaalada Rafax. Goobahan ayaa weli xidhan, waxaana ururada samafalku ay dadaal ugu jiraan sida ay u qaybin lahaayeen gargaarka bini'aadantinimo ee aadka u yar ee yaalla gudaha Qasa, iyagoo isku dayaya inay gaadhsiiyaan boqolaal kun oo qof oo barakacyaal Falastiiniyiina. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay inuu hakad ku yimid gargaarka bini'aadantinimo ee laga qaybin jiray marinka Qasa. Wuxuu sheegay inay weli xidhan yihiin marinadii muhiimka ahaa ee la marin jiray gargaarka loo wado gudaha Qasa, wuxuuna intaasi ku daray inaanay weli jirin marino ammaan ah oo la mariyo sahayda loo wado gudaha Qasa. Farxaan Xaq ayaa sidoo kale sheegay in la dilay mid ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ee qaabilsanaa dhinaca ammaanka, halka mid kalena la dhaawacay xilli gaadhigoodu uu ku xanimay waddada isagoo u socda cusbitaalka Midowga Yurub ee ku yaala Rafax. Wararka ka imanaya degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegaya in koox budhcadbadeed Soomaali ay halkaasi ka afduubeen dool kalluumaysi. Sida laga soo xigtay hay'adda magaceedu yahay Maritime Executive, doontan kalluumaysi ayaa laga afduubay meel qiyaastii 69 mayl beri ka xigta xeebta Soomaaliya ama qiyaastii 120 mayl badeed koonfur bari degmada Eyl. Afduubka ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa geystay 6 ilaa 7 budhcadbadeed ah oo ku hubaysnaa qoryaha fudud ee loo yaqaano Kalashnikov. Doontan ayaa laga lahaa Iiraan sida ay ilawareedyo amni xaqiijiyeen, waxaana la rumaysan yahay in qorshaha doontan budhcadbadeedu kaxaysatay ka lahayd uu yahay inay ku ugaadhsi tagaan, taasi oo lagu wado inay ku soo qaban karaan doonyo ama maraakiib kale. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhaya weerarada ay geystaan budhcadbadeeda xeebaha Soomaaliya.
Halka dhanka kalena warbaahintu tabinaysay xogo ku saabsan in markab dagaal oo uu leeyahay Midowga Yurub ay lix nin oo looga shakisan yahay inay yihiin budhcadbadeed ay ku wareejiyeen jasiiradda Seychelles si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Kooxdan ayaa ku eedeysan weerar budhcadbadeednimo. Seychelles waxa ay ka mid tahay jasiiradaha qaybta ka ah howlgalka Atalanta ee Soomaaliya, kuwaasoo ay la leeyihiin heshiis sharci oo oggolaanaya in la maxkamadeeyo dadka looga shakisan yahay budhcadbadeeda ee ay qabtaan maraakiibta dagaalku. Dabayaaqada sanadkii tegey ayay dib u bilowdeen weerarada kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida ah, kadib markii ay rag hubaysan gacanta ku dhigeen doon ganacsi oo u ranayd ganacsata Soomaali ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa sii xoogeystay weerarada kooxdu ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsi ee ka gooshaya biyaha caalamiga ah. Ciidamada badda ee Hindiya ayaa laba jeer oo isxigta howlgal ciidan ku qabtay markab iyo doon ganacsi oo ay gacanta ku hayeen koox budhcadbadeed Soomaali ah. Bishii Maarch ee lasoo dhaafay, ciidamada badda ee Hindiya ayaa soo furtay markabka magaciisu yahay MV Rion oo muddo 3 bilood ka badan gacanta ugu jiray budhcadbadeed Soomaali. Howlgalkaasi oo ka dhacay meel 1400 oo nautical mile u jirta xeebaha badweynta Hindiya ayaa ciidamada badda ee Hindiya ay gacanta ku dhigeen ilaa 35 nin oo ku dul sugnaa markabka, iyagoo badbaadiyey 17 shaqaale ah oo markabka saarnaa. Hindiya ayaa horey gacan uga geysatay ilaalinta aagga biyaha ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2008-dii. Qaar badan oo ka mid ah ciidamada caalamiga ah ee qaybta ka ah howlgalka ilaalinta biyaha Soomaaliya ayaa hadda u guuray dhanka Badda Cas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP, halkaasoo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya. Khubarada ayaa hadda ka cabsi qaba in halkaasi ay ka faa'iidaystaan budhcadbadeedda Soomaalida, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Ugu yaraan laba sargaal oo ka mid ah booliska Faransiiska ayaa la dilay, saddex kalena way dhaawacmeen kadib markii la weeraray gaadhi kuwa maxaabiista lagu qaadaa. Gaadhiga waxaa saarnaa maxbuus laga soo qaaday maxkamadda oo loo waday dhanka xabsiga markii uu weerarku dhacayay. Dacwadoogayaasha dalka Faransiiska ayaa maxbuuska baxsaday ku sheegay magaciisa Maxamed Amra, kaasi oo dhashay sanadkii 1994-kii, loona haystay falal budhcadnimo iyo afduub horseeday geeri. Weerarka ayaa dhacay saaka 11-kii subaxnimo xilliga Faransiiska, waxaana ka qayb qaatay baadigoobka maxbuuska baxsaday boqolaal sarkaal oo booliska ka mid a. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in la sameeyo wax kasta oo lagu soo qaban karo maxbuuskaasi. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaana idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaantii waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.